Wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Sanguuni ee Jubbada Hoose. Labada dhinacba dhimasho ayaa soo gaartay. Madaxweynaha Maraykanka oo Iiraan uga digay in ay mar kale u hanjabto Maraykanka, haddii kalena ay la kulmi doonto cawaaqib aanan horey loo arag. Kooxda Hilaac ee Toronto ka dhisan oo ku guulaysatay tartankii ciyaaraha toddobaadka Soomaalida oo xalay lasoo afjaray. Aan ku bilowna ee maleeshiyada Al-Shabaab ayaa saakay aroortii weerar culus ku qaaday saldhig ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii saldhigga ku weerartay laba baabuur oo qaraxyo ay ka buuxiyeen, kadibna waxaa halkaasi ka bilowday weerar isrisaaseyn ah oo culus. Labada dhinacba mid walba waxa uu sheegtay guul. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo deegaanka ku sugan ayaa VOA da u sheegay in afar askari ay ka dhimatay, sideed maleeshiyada ka tirsanna ay dileen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda sheegtay in saldhiggaasi ay qabsadeen, islamarkaasna ay ciidamada ka dileen 27 askari. Waa markii saddexaad oo maleeshiyada Al-Shabaab ay saldhiggaasi weerarto. Xeradaas ayaa ah halkii lagu dilay askari ka tirsan ciidamada Maraykanka bishii hore. Booliska dalka Canada ayaa sheegay in nin hubaysan uu xalay 14 ruux uu ku toogtay magaalada Toronto. Laba ka mid ah dadkaasi ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen. Boolisku waxa ay sheegeen in ninka weerarka geystay lagu dilay isrisaaseyn dhex martay isaga iyo ciidamo boolis ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya waryaheena Xuseen Nuur Xaaji. Xuseen, haye.
Nuur Bukhaari, waad mahadsan tahay. Toogashadu waxa ay dhacday 10-kii fiidnimo ee xalay xilliga magaalada Toronto, kolkaasoo dad meel kofee lagu caba fadhiyey bannaankiisa uu qof qori sita uu rasaas ku furay. Waxaa dhintay dabcan saddex qof oo eedaysanaha uu ku jiro, halka 12 qofna ay dhaawacmeen. Saddexda dhimatay mid ka mida oo ilmo yar oo 8 ilaa 9 u dhexeeyey waxay ku geeriyooday cusbitalka, sida ay sheegeen booliska. Madaxa booliska magaalada Toronto, Mark Saunders, oo warbaahinta la hadlay, wuxuu xusay in baaritaan weli uu socdo oo aanan xilligan wax rasmi ah aanay sheegi karin. Sidoo kale waxa uu ka codsaday dadkii meesha ka dhowaa in ay markaa ay booliiska iyo kuwa dembiyada joojiya ay ku wargeliyaan sida ay wax u arkeen. Duqa magaalada Toronto, John Tory, oo laftiisu warbaahinta la hadlay, waxa uu tilmaamay in caddeyn walba ama macluumaad walba oo yar xitaa oo ay hayaan dadkii meesha ka dhowaa in ay booliisku caawin karto oo markaasi la ogaan karo waxa ay arrintan dhaliyey. Booliisku mar su'aal la weydiiyey sababta ninka waxa u dhintay ee toogashada sameeyey iyo cidda dishay, waxay tilmaameen in meel dhowr tallaabo u jirta halka rasaasta markaa uu qofka uu ku xabadeeyey dadku in laga helay meydkiisa. Sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaal nin jaakad madow sita oo markaasi dadka xabad ku furaya si aan kala sooc lahayn. Marka dhacdadan ayaa waxay ku noqotay layaab dadka magaaladan Toronto, iyadoo dadku ay iska qoraxaysanayeen amaba ay bannaanka ku fiidsanayeen rasaas laysagu furay. Sababta ma cadda, ilaa iyo hadda lama xiriirin haddii ay noqon lahayd mid qofka inuu xanuunsan yahaya amaba mid argagixiso intaba. Madaxda magaaladan iyo guud ahaan dalkan, Ra-iisul Wasaare Justin Trudeau, Premier Doug Ford amaba madaxa gobolkan Ontario Doug Ford, duqa magaalada iyo dhammaan madaxda kale waxay cambaareeyeen falka, iyagoo tilmaamay in baaritaan kadib lasoo bandhigi doono waxyaabaha dhacay. Waxaa xusid mudan, Nurow, in Jimcihii 200 oo askari oo dheeriya oo habeenkii socod ku mara xaafadaha ee markaasi la howlgeliyey, kuwaasoo la sheegay inay shaqaynayeen 8 toddobaad oo keliya. Siddeeddaas toddobaad waxaa ku baxaya 3 milyan oo dollar, halka 4 milyan oo dollar oo kale qalabeyntooda oo kaamirooyinka meelaha lagu xirayo iyo qalab casriya oo dhawaqa rasaasta maqlaya ee in lagu qarash garaynayo la sheegay. Marka su'aalo badan ayaa ka imaanaya dhacdadan, iyadoo imika un 2 maalin ka hor ciidamadaasi la howlgeliyey oo 8 wiig gudahood ku baxaysa 8 milyan oo dollar. Wixii ka soo baxo arrinkan dabcan boolisku waxay la wadaagi doonaan warbaahinta.
Mahadsaned, Xuseen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay dowladda Iiraan in ay sii wado hanjabaadda ka dhanka ah Maraykanka, haddii kalena ay la kulmi doonto cawaaqib aanan horay weli dunida loogu arag. Qoraal uu xalay soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Trump si toos ah ula hadlay Madaxweyne Xasan Ruuxaani. Trump ayaa yidhi: "Madaxweyne Ruuxaani waxaan u sheegayaa, marnaba marnabaha u hanjabin Maraykanka mar kale, haddii kale waxaa la kulmi doontaa cawaaqib aanay cidina horey u asiibin taariikhda dunida. Hadda kadib ma nihin dad u dulqaadan doona hadallada bahdilka ah, rabshadaha iyo dhimashada ah Ka fiirso. Trump ayaa u muuqday inuu ka jawaabayay warbixino uu kasoo xigtay Madaxweyne Ruuxaani oo uu Madaxweyne Trump ku yidhi: "Ha ku cayaarin seynta libaaxa, tani waxa ay horseedi doontaa keliya shalay." Ruuxaani ayaa intaasi kusii daray: "Maraykanka waa inuu fahmaa in nabad lala galo Iiraan ay tahay hooyada nabadda oo idil, dagaal lala galo Iiraanna uu yahay hooyada dagaalka oo dhan." Jenaraal Khulaam Xussein oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku gacan sayray hadallada Trump, waxaana uu sheegay in keliya ay tahay dagaal dhinaca maskaxda ah. Dalka Afghanistan, gabdho doonaya inay bartaan wadista baabuurta ayaa imtixaan tijaabo ah waxa ay ku galeen magaalada Masaar Shariif. Warbixintan waxaa magaalada Kabul ka soo diray wariyaha VOA da Marwaas Bayzan, waxaa soo koobaysa Sahre Ciidla Nuur.
In ka badan 50 gabdhood ayaa safaf dhaadheer u soo galay xaruntan oo ku taalla magaalada Masaar Shariif. Dadka magaalada ee arkayay dumarkan meesha tuban waxay la ahayd arrin la yaab leh oo aan hore u dhicin, balse hablahani waxay soo dhammaysteen casharo la xidhiidha baabuur wadista oo ay muddo bila qaadanayeen. Aniga fikradayda waxay la tahay in tallaabadani ay dumarka u tahay fursad qaaliya inay bartaan kaxaynta baabuurta. Barvana Nuuri ayaa iyaduna tiri: "Dhibaatada ugu badani waxay tahay dumarka oo marka ay gawaadhida wadaan bulshada kala kulma hadalla xunxun." Waa markii ugu horreysay ee ay dumarku taageero ka helaan waaxda nabadgelyada waddooyinka ee magaaladaasi oo u oggolaanaysa inay qaataan ruqsadda wadista baabuurta, iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha haweenka iyo ururo kale oo dumarka u dooda oo ka caawiya inay helaan dugsiyada ay ku baranayaan culuumta baabuur wadista. Ururada u dooda xuquuqda haweenka ayaa iyaguna sheegay inay jiraan caqabado iyo caadooyin dumarka ku qufulay inay ragga uun ku tiirsanaadaan. Sanadkiina dhaafay 300 oo haweene ayaa qaatay ruqsadda wadista baabuurta, kuwaasi oo noqday dumarkii ugu horreeyey ee gawaadhi kaxeeya waqooyiga dalka Afghanistan.
Xalay waxaa magaalada Toronto lagu soo gebagabeeyey ciyaarihii toddobaadka Soomaalida ee maalmahan halkaasi ka socday. Wararka ciyaaraha waxaa Toronto ka soo diray waryaheena Jamaal Cismaan.
Ciyaarta kama dambaysta ayaa waxaa isugu yimid kooxda Banaadir FC iyo Hilaac oo labadaba ka dhisan magaalada Toronto ee wadanka Canada, kadib markii semifinalihii ay kasoo badiyeen laba kooxood oo gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka ka socday. Waxaana 4 gool iyo waxba ku adkaaday kooxda kubadda cagta ee FC Hilaac oo markii ugu horreysay koobkan ay ku guuleysataa. Furitaanka ciyaarta waxaa ka qayb galay dadweyne aad u fara badan iyo taageerayaal oo uu ka midka yahay duqa magaalada Toronto John Tory, ku-xigeenkiisa xildhibaan Faysal Xasan oo laga soo doorto xaafadda York South Weston ee Soomaalida badan ay degan tahay ee wadanka Canada, iyo marti sharaf kale.
Waa dareen fiican. Sanadyaal badan dadkan ugu cayn jireen Banaadir Toronto tiimka ugu fiican ba. Ilmaha Xilaac, wallahi ilmaha ugu fiican waa banooniga cayaarayaan. Just sometimes problem ka dhex baxa meesha oo la kala garan waayo ba. Hadda tiimka waa laisku keenay iyo tiimka hadda waa aragtay ilma ugu fiican oo hadda iskuulal badan oo college, university oo Maraykanka aadaan ku cayaarayaan ilmaha.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee FC Hilaac oo koobkan ku guuleysatay islamar ahaantaasna dirtay kooxda Banaadir oo ka mid ahayd kooxaha ugu guusha badan ee tartankan ayaa waxa uu sheegay inay arrintani ay mid wanaagsan u tahay niyad ahaan kooxda kubadda cagta ee FC Hilaac.
Wallaahi, maasha Allah, I was very happy. Ilmo aan u bilaabay kubadda ayagoo 7 sano jiro aan maanta koobka qaadeen oo ilmo Kanadays oo Soomaali wada ah. Marka waxaan aad ugu faraxsanaa waaye shaqada aan qabtana maanta. Waxaan aaminsanaha shaqo aad u fiicaneedo oo aan ku faraxsanaa.
Laakiin dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Banaadir FC tababarahooda Xasan Xaaji Cawle Xasan Ebow ayaa waxa uu tilmaamay in ay sanadaha dambe soo adkeyn doonaan, waxyaabaha hadda dhacayna ay yihiin in kooxda kubadda cagta FC Hilaac ay la yimaadeen ciyaartoy daayar oo markaasi niyad wanaagsan u hayay inay koobkani hantaan.
Banaadir, saad ogtihiin, waa tiimka ugu faca weyn Toronto oo North America. Waxaa halkan lagu qabtay dhowr iyo toban koob. Banaadir waxay qaadatay 12 koob. Soo caawana final timid, 2016 iyadaa qaadatay, 2015 final timid.
Faysal Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doorto xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo in sanadka 2026-ka oo waddanka Canada ay ka mid ka tahay wadamada martigelin doona koobka kubadda cagta adduunka, uu rajaynayo in dhalinyaro Soomaaliyeed oo matalaya waddanka Canada ay qayb ka noqon doonaan xulka kubadda cagta ee waddanka Canada.
Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud Cadde oo ka mid ah qabanqaabiyaasha tartanka ciyaaraha kana socday ururka Today ee sanadkan qabanqaabiyey tartanka ayaa waxa uu sheegay muddo 28 sana ay tartankani ku qabanayeen waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto.
Sanad walbaan qabanaa, waa sanadkii 28aad aan qabanayno cayaarahan, laakiin sanadkan waxaan ugu magac darnay halyeegii sportska ee Faarax Weliye Cabdi Sindiko.
Tartankan oo muddo ku dhowaad 2 isbuuc socday ayaa guusha ay gaartay kooxda FC Hilaac micnaheedu waxay tahay in maalmaha soo socda uu dabaaldeg xooggan ka jiri doono meelaha ay kooxdaasi ka dhisan tahay magaalada tan Toronto, iyadoo kooxda Banaadir oo ka mid ahayd kooxaha ugu guusha badan ee tartankanna loo sheegay in sanadka dambe ay soo adkeeyaan. Jamaal Axmed Cismaan, VOA, Toronto, Canada.
Intaana waxaa ku dhan barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.